Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a wafdiga ballaadhan ee ka yimid xukuumadda dalkaasi Maraykanka iyo ciidamadooda saraakiisha Africom oo hadda soo gaadhay markaasi Jamhuuriyadda Somaliland iyo kulanka ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdiga Maraykanku ujeedooyinka ay hadda u socdaan oo markaasi dhinacyo kala duwani ay markaa falcelin ka sameeyeen. Ujeedka ugu weyne horta ay u yimaadeen wafdigan ayaa lagu sheegay in markaasi si deg deg ah ay markaa Maraykanku ula wareegaan saldhigga Berbera, halkaasi markaa ciidamada Maraykanku aynay soo degaan ay doonayaan. Haddaba dadka reer Somaliland ayaa waxa ay markaa u soo jeedinayaan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in ay ka fiirsato arrinkaasi. Weliba waxa shaki weyn laga muujinayaa waxa wafdigan Maraykanka soo raaciyey safiirka Soomaaliya, oo hadda markaasi dadka qaarkood ay leeyihiin wuxuu doonayaa inuu buuqa inoo dhex raaciyo. Aqoonsi ay Maraykanku siinayaan Somaliland iyo saldhigga Berbera ayaa isku xidhan, waa give and take. Marka ay aqoonsiga ku dhawaaqaan ayuunba in Maraykankuna saldhiggaasi Berbere soo degayaan. Laakiinse xaaladda hadda Maraykanka ku furan ee ah dagaalka dalkaasi Iiraan ay kula jiraan iyo markaa reer Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland oo de saaxiib dhow iyo daacad u ah Maraykanka ayaa markaa xaaladda degdega ah ee haysata Maraykanka ayaa ninkan safiirka Soomaaliya u fadhiya waxa ay dadka qaarkood shaki ka muujinayaan in uu qalinka markaasi ninka dowladda fadhiidka horjoogaha u ah Xasan Sheekh uu ka soo qaatay, deetana uu doonayo inuu buuqa inoo raaco, yidhahdo howlgal degdega Maraykanka ku furan, idinkuna saaxiib baad la tihiin ee markaas saldhigaasi iminka aanu ka howlgallo oo ay soo degno. Taasi ayaa shaki weyn hadda laga muujinaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa muwaadiniinta reer Somaliland ay baaq u dirayaan in aqoonsiga iyo ay isku xidhan yihiin saldhig, waa give and take, hoo iyo keen weeyaan. Markay sida aqoonsiga ugu dhawaaqaan ayuubay saldhigga ay Berberana ay helayaan. Laakiinse marxalada degdega iyo ninkaasi safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka ee buuqa inoo raacinaya ayaa calaamada su-aal hadda la saaraya. Dhinaca kale waxaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijka ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo isaguna heshiis la galay ciidamada ilaalada gaarka ee Iiraan ee markaasi ilaalada IRGC loo yaqaano ama taliska ka taliya Iiraan, kaasi oo si qarsoodiya uu kula kulmay safar ku tiray dhowaan Ciraaq, oo ay ka mid tahay markaa inay Iiraan howlgalla ka fuliso gudaha Soomaaliya, oo weliba ay dowladda fadhiidka ay doonayso inay u adeegsato sidii Somaliland ay markaasi weerar ugu qaadi lahayd. Hadda ayaa waxaa laga wadaaba layidhi howlgallo qarsoodiya oo kooxaha Xuutiyiinta iyo markaasi ay Iiraaniyiintu dowladda fadhiidka ah ee Soomaaliya ay garab saar la leedahay, fajidaasi oo sidoo kale lagu boorinayo in ay ogsanaato Jamhuuriyadda Somaliland iyo markaasi Maraykankuba in ay dowladda fadhiidka Soomaaliya ay gacan saar la leedahay ciidamada ilaalada Iiraan iyo markaasi Xuutiyiintaba, kuwaasi oo markaa howlgallo qarsoodiya ay doonaya markaasi inay ka fuliyaan gudaha Geeska Afrika. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijkee. Wararkii ugu dambeeyey ee markaasi Somaliland inaga soo gaadhay aynu ku bilowna ee safarka ay ku yimaadeen wafdiga Maraykanka ka socda ee markaasi hogaaminayo ninka safiirka dowladda fadhiidka Soomaaliya u jooga Maraykanka iyo markaas sidoo kale taliska ciidamada Maraykanka Africom loo yaqaano. Waxaana ay kasoo degeen markaasi madaarka Berbera, iyagoo ciidamada markaasi ay wateen diyaaradaha Maraykanka ay kasoo degeen markaa madaarkaasi Berbera markaasi airport. Haddaba waxaa jirta sidoo kale in wafdigaasi arrimaha xiriirka Somaliland iyo Maraykanka ay ka wada hadlayaan. Sidoo kalena wararka waxay sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro booqashada uu ku tegayo Etoobiya laftarkeeda arrinkaasi Maraykanka laftarkiisu kala hadlayo, iyadoo markaa arrimaha Somaliland iyo Etoobiya uu Maraykanku hadda taageersan yahay in marinbadeed Itoobiyana ay hesho. Haddaba sidoo kale waxaa muhiim ah xaaladda hadda lagu jiro.
Gaar ahaan Maraykanka iyo xulafadiisa ay ku jiraan ee gaar ahaan dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ayaa saameyn weyn ku leh ayaa la leeyahay markaa booqashadan. Waxaana haddaba horta Somaliland iyo Maraykanku waa saaxiib, waa la ogyahay. Aqoonsigii Somaliland hadda waa ka xildhibaan Scott Perry horgeeyey markaa labada aqal ee markaasi dalkaasi Maraykanka. Haddaba iyada oo xaaladaasi hadda ay jirto oo markaasi dee processkaasi lagu jiro, ninkan safiirka Soomaaliya markaasi Maraykanka dee u jooga ee Xamar fadhiya ayaa shaki weyn leh. Waxa uu la soo orday de ileen waxa weeyaan laba dowladood oo Maraykan iyo Somaliland ba inay wada hadlaan ay toodana ka dhexeeya. Danuhuna caalamka ma aha wax sadaqa iyo faataxa laysku siiya maaha, interest baa laisweydaarsadaa, waa give and take. Haddii saldhigun layska soo degaya, beri hore madaxweyne Muuse u ogolaan lahaa inay iska soo degaan. Waxaa shuruudda lagu xidhay waxa weeyaan aqoonsiga markaad keentaan unbaad saldhigaa helaysaan. Laakiin ninka soo guculaynaya, kolba soo hor cararaya ee markaasi Maraykanka u fadhiya Xamar ayaa hadda markaasi shaki weyn leh, iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin xaaladda imika Maraykanka ay ku furan Israa'iil ee ah markaa in ay helaan xulafo iyo saldhig meel istaraatiijiya ayuu markaa beerlaxawsi buu wadaayo in xukuumadda Somaliland ku yidhaahdo maadaama dee aqoonsigii idiin wadno oo golayaashii la geeyey, taasi hadhow ha soo baxdee, bal horta imika saldhigana siiyo aanu soo degno. Laakiin arrinkaasi waxa weeyaan laba shuruudood oo isku xidhan. Markay aqoonsiga ku dhawaaqaan ayuunbaa markaasi helayaan saldhigaasi. Sidaasi ayaa markaasi dee laisku mogtay laab xaadhay oo reer Somaliland oo dhan ay isku ogyihiin, xukuumad iyo shacabba. Marka ninkani marka laba qodob baa shaki muujinayo. Dee ninkan Xamar buu qaabilsan yahay, innaga inama qaabilsanaa. Dowladda fadhiidka Soomaaliya uu safiiru yahay, danaheeda Maraykanka iyada ka dhexeeya ayuu ka talin karaa, laakiin danaha Somaliland iyo Maraykan ka dhexeeya dee toos in markaasi labada dowladood wada xidhiidhaan baa muhiim ah oo 100% lasoo dhaweyn lahaa wafdiga ka imanaya. Laakiin ninka Xamar ka yimid, Hargeysa yimid iyo markaasi ciidamadiina wada, saldhigga iminka isiiya, qorshe noocaasuu wadaa baa la leeyahay. Marka xukuumadda lagu baraarujinaya inay arrinkaa ku degdegin oonay is odhan moogta iyagoo beerjileecisle waa kuwa golayaashii la horgeeyey aqoonsiga. Aqoonsiga halkaa golayaashii la horgeeyey maybe waraabowtaag buu noqon karaa. Wax walba dee caalamka danayaal baa la isdhaafsadaaye. Waxa weeyaan in laga fekero markaasi iminka dee ninkaa loo sheego Xamar nagaga yimid, waar markaad aqoonsiga lagu dhawaaqo ayuunba saldhigga helaysaan. Ina riski baynu qaadanaynaa, waxaa gantaale laisku ridayo waad arkaysaa. Marka waxa weeyaan saldhig iska soo deg iskama soo degay sida horta bal aqoonsigii keen. Waxa weeyaan loogu dhawaaq, taasaa muhiima in la ogaado oo markaas uu noo xaqiijiyo. Taasi ayaa horta lagu boorinayaa markaas xukuumadda Somaliland. Wax walba aqoonsigaa nooga muhiimsan. Taasi waa qodob. Dhinaca kale, dowladda fadhiidka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalkaasi fashilmay ee markaas Soomaaliya, ninka horjoogaha oo ah Xamse la dhahdo, ayaa la kulmay ciidamada ilaalada gaarka ee Iiraaniyiinta ee IRGC la yidhaahdo. Ninkan ayaa booqasho dhowaan ku tegay Ciraaq, waxaana halkaa kula kulmay saraakiil iyo xukuumad sare oo markaasi Iiraan ah. Heshiisyo ayay halkaa kusoo kala saxeexdeen, waxaana markaasi heshiisyada ay soo kala saxeexdeen kamid ah inay Iiraaniyiintu markaa ka howlgalaan Soomaaliya oo markaa halka ciidamada ilaalada ee Iiraan la keeno. Heshiisyadaasi haddaba si qarsoodi ah hadda loogu guda jira baa la leeyahay. Marka tallaabada laftirkeeda inuu Maraykanku ogaado weeyaan oo nimankan dee Xamar fadhiya inay Iiraaniyiinta iyo markaa Xuutiyiinta dabada ku wataan inay ogaadaan ayaa markaas iyadana muhiima. Dhinaca kale, wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee markaasi dhowaan tegi doona Etoobiya iyo xaaladaha kasoo kordhay iyo marka waxyaabaha hadda markaasi qorshayaasha la wado ee dib u dhigay, iyadana xog badan ayaan idinka hayaa. Waxaan ku falaqayn doonaa insha Allah barnaamijka dambe. Tan iyo kuliyatideena dambena waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.